Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah la joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 11 arrin oo aad u xun oo qofka sooman loo baahanya inuu iska ilaaliyo. Kow, iska ilaali inay salaada jamaacada kaa tagto. Shanta salaadood masaajidka ku tuka, gaar ahaan salaada cishe iyo salaada subax. Labo, iska ilaali xiisada badan. Dadka qaarkood waxaa laga 5 jus inay ku bilaabaan, 10 jus kadibna dhulkay ku soo dhacaan. Meeshaa ku bilowday kuwa marna hoose aga soo degin. Saddex, iska ilaali inaad joojisid camal khayr oo aad bilowday, haba yaraada ama ha badnaada, saa u bilowday ha noqda, ha joojinin khayrka ee wad. Afar, iska ilaali cuntada badan. Cuntada badan faa'iide ma lahan, khasaare unbay keentaa, xanuunay keenaysaa. Ogow, cunto kayd ma gasho. Number 5, iska ilaali hurdada badan. Horey waxaa loo yidhi qofkii wax badan cuno wax badanuu seexdaa, qofkii wax badan seexdane wax badanuu khasaaraa. Lix, salaada nus ha aga tegin. Waxaan ka wadaa dadka qaarkooda taraawiixda imaamka markay la xirtaan ama afar uu la tukana ama sideed uu tukana, wax badanaa khasaaraysaa, saasaa sameey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii imaamka salaada la bilaabo, salaad taraawiix la dhammeeyo, waxaa la siinaa ajir qofka habeenka dhan salaad u taagnaa. 7, iska ilaali inay kaa tagaan salaadaha sunnooyinka, gaar ahaan salaatu duxaa iyo 12-ka ragco maalin walba la tukado. Sideed, iska ilaali inaad soontid saxuur la'aan. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuuna yidhi saxuurta barakay leedahay, haddaa rabtid barakadaas saxuur. Sagaal, iska ilaali wakhtigaaga inaad ku dhumisid telefisyoon, dubnod, turub iyo hadal maalaayacni ah. 10, iska ilaali inay ku dhaafto leylat alqadr. Haddaa rabtid inaysan ku dhaafinni, 10-ka maalmood u dambeeyo ku dadaalo masaajidka ku ictikaaf. 11, waa tan ugu daran, iska ilaali xanta, beenta, isku dirka. Cuntadii xalaasha haddaa ka soontay, wax xaraama ha ku afurin. Ugu dambaynta, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay acmaasheena saalixa inuu aqbalo oo soonka iyo salaada iyo sadaqada, naartana naga xoreeya, jannadana gelbiya. Baaraka Allah fiikum, sii gudbiya.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.